Halgamaa Faysal Falaalug waa darwiish, waa mujaahid, mujaahidna uga tegi mayno haddii Alla ku samogol yahay. Hadday si khalada uga sheegeen iyo haddii kaleba, ta rasmigii waa tan, ta rasmigii mujaahidkii waa tan. Toodu waxa weeye waa fake, mujaahidnimadeedana rasmiya. Muxuu ahaa, in badanna ugu soo jiray, maxay ahayd, duurka. Anigu intaa haddaan ka gudbo, cid kaloo ammaan cid u jeedin maayo, ammaantii way inoo dhiman tahay. 15kii sane ee hore way xidhantay, chapterkaasi wuu xidhmay. Mid baa inoo bilaabmaya iminka, kan iminka kii rasmiga ahaaba hadda inoo bilaabmaya. Waxaan gabdhaha maxay ahayd kula talinayaa, maanta waxaynu soo dhawaynaynay, haddii Alla ku sama ogol yahay, maxay ahaatay, darwiish mujaahid Faysal Falaalug baynu soo dhawaynaynay, aynu xafladdan u qabannay. Gabdho, waxaan idin leeyahay, xaflad tan ka dambaysa, xafladdan inoo xigta ha ahaato marka Lascaanood xorowdo. Innaga maanta xaflada inooma yaaliin, inaynu is ammaannaa inooma taallo. Inaynu, maxay ahayd, isdhiirigelina iyo isbogaadina iyo, maxay ahayd, isdhiirigelina way mudan tahay, laakiin innaka waxaa maanta inoo bilowday halgan rasmi ah. Ilaahay mahadii weeyaan haddaynu isku wada raacsannahay maanta, kaasaynu isku wada raacsannahay ilaa aynu ka midho dhalinnana, ilaa aynu kaa ka midho dhalinnana. Haddaynu shilinkeennuna wuxuu gelayaa dagaalka, maxay ahaydtay, codkeennuna wuxuu gelayaa, maxay ahaydtay, taageerada. Inaad Qur-aanka aragteen maahaane, jihaad kasta nafta iyo maalka waxaa horraysa maalka. Mar walba maalkaa laga hadlaa oo la hormariyaa. Marka inaynu, haddii Alla kuu sama ogol yahay, aynu u kacno oo aynu, haddii Alla kuu sama ogol yahay, ku taageerno, muxuu ahaa, haddii Alla kuu sama ogol yahay, dadka halganka, maxay ahayd, rasmigaa ku jira, gudaha ku jira, wixii inoo suurtagalaba. Anigu ma qabo inaan, maxay ahaydtay, waxaan aaminsanahay inaynu ku filannahay innagan cidnaba u yeedhan baynu maanta ku filannahay inaynu ka saarro iyagoo isu dhan, inaynu ka saarro, haddii Alla ku samogolaya, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddaynu taa ku xisaabtanno oo aynu ogaanno oo kalsoonida aynu qabno, 100 wiil oo isku kalsoon baa kumaankum aan kalsooni ku wada socon ka adkaan karaya. Xaq baa jira, dhulku waa dhulkeennii, maxay ahaydtay, ii sheegay, geedkaa kuu hilinaya oo wax walba waa kuu hilinayaan. Midnimadii inaga maqnayd baa maanta timiye. Kacdoonkii, maxay ahaydtay, hadday dhallinyaro tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday odayaal tahay, maqnaabaa yimi maanta. Taasaa inoo ah maanta hiilka kale aynu bannaan uga baahannahay maba jiraba, taasaa inagu filan. Waxaynu dowladdan federaalka iyo waxaynu la hadlaynaa markaynu dhulkeenna intaynu xoreyno calanka taagno, markaas iyaga xisaabtankooda inoo yaalla. Inta ka horraysa innagaa isku filane, aynu inagu isku tashanno. War socayn, war miyaynan isku fillayn? War miyaynan cudud iskaga fillayn? Miyaynan dhaqaala iskaga fillayn? Innagoon cidna maagin, cidna aflagaadayn, cidna aynan ugu dudin, maxaa noolagu soo hilin waaye? War innagaa isku filan oo iska kicin karayna kuwa kan, kuwan innagaa kici. Anigu waxaan aaminsanaya inay waqti badan aynagu qaadanayna. Hadday sida tahay aynu u galno, waqti badan inagu qaadan maayaane. Taasaa inoo ballana, soo maaha?